Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsiga wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 116aad ee Suuratulbaqara. Waxaa inoo akhrinaya fadiilatu Sheekh Moxamed Iimaan Aadan Asheekh Ibnu Labuun, xafidahu Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wanaagsan, una sii sheergaray dadka kale si aad ajir badan u heshaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 116 ee Suuratulbaqara. Waxaa inoo socday Rabbi subxaanahu wa tacaalaa aayaadkii uu inooga warbixinayay qolada Yahuud la yidhaahdo, qabaa'ixda iyo foolxumooyinka ay ka shaqaynayaan, oo deedna waxaa dembaysay inay yidhaahdeen Yahuudi jannada nimaan Yahuud ahayni geli maayo, Nasaarana ay yidhaahdeen jannada nimaan Nasaaro ahayni geli maayo. Haddana ay yidhaahdeen Yahuudi wax diinaba ma haysato, Nasaarana wax diina ma haysato, qolo waliba qolada kale. Kuwii kale ee mushrikiinta ahaana sidaasoo kale ay yidhaahdeen, iyo mancigii ay diideen masaajidda Ilaahay in cibaadadiisa lagu guto, aayaadkaasaa inoo dembeeyey. Haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warbixinayaa qabiixo qabaa'ixdoodii ka mid ahoo ah Ilaah Rabbi subxaanahu wa tacaalaa inay aflagaadeeyeen oo ay yidhaahdeen Ilaah ilmuu samaystay. Saddexda qoloba markaa way u taallaayoo Yahuud way u taallaayoo Cusayrun ibnullaahi bay yidhaahdeen, Nasaarana waxay yidhaahdeen Almasiixu ibnullaah, mushrikiintii Carbeed, gaaladii Carbeedna waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullaah. Maqaaladaa foosha xun ee Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ay ku aflagaadeeyeen ee culayskeedana cirarku ay la soo daadan gaadheen, dhulkuna uu la qarqarxi gaadhay, buuruhuna ay la dumi gaadheen, siduu Rabbi inoo caddeeyey maqaaladaas iyo jawaabteediibaa hadda uu Rabbi inoo caddaynaya. Deedna wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen Yahuud iyo Nasaara iyo mushrikiintii saddexdaba maqaaladu way u taallaaye, ittakhada Allaahu, Ilaah wuxuu samaystay, waladaa, ilma ayuu Ilaah samaystay bay yidhaahdeen. Yahuudi waxay tidhi Cusayr baa inankii Ilaahay ah, Nasaarana waxay tidhi Masiix baa inankii Ilaahay ah, mushrikiintii Carbeedna waxay yidhaahdeen malaa'igtaa hablihii Ilaahay ah. Maqaaladaasay ku hadleen buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa. Deedna jawaabaad ad adagoo isdaba jooga ayuu Rabbi siiyo, wuxuu yidhi subxaanah, Alla waa nasahan yahay, xumaan oo dhan buu ka hufan yahay iyo ceeb oo dhan. Ilmo dhalidduna Ilaahay agtiisa ceeb bay ku tahay oo waxyaalaha uu ka nasahan yahay bay ka mid tahay. Maxaa yeelay ilmaha iyo odaygu waa isku jinsi bay noqdaan. Marka waxay dhalinaysaa haddii Ilaahay ilmo loo sugo wax isaga jinsigiisa ahoo lamid ay leen. Haddii aad nin tahay ninunbaad dhali, haddaad jin tahay jin baad dhali, haddaad malag tahay malag baad dhali. Kolka hadduu Ilaah ilmo dhalay, Ilaah kaluu dhalay baa meeshii ka soo baxaysaa. Markaa wax u dhigmo iyo wax u nadiiro ah iyo wax la jinsi ah intaba waa ka hufan yahay oo arrintaa Alla waa ka nasahan yahay. Midda labaad, bal lahu maa fi samaawaati waalardi, waa jawaab labaad oo waxa weeye wuxuu ilmo dhala joojiye Rabbi subxaanahu wa tacaalaa waxa cirka gudihiisa ku sugan, cirarka oo dhan waxa ku dhex jira iyo wixii dhulka ku dhex jiraba isagaa leh. Lahaanshihii iyo dhalidduna isma suuro, isma galaan oo labadaasi isma keenayaan. Ilmo aad dhasha adigu ma yeelan kartid. Taasina waa jawaab. Waabate fuqahadu ay yidhaahdaan haddii uu qofku ilmihiisii oo addoon ahaa soo milkiya, ilmuhu wuu xoroobayaa. Kolka lahaanshi iyo dhalidi meel kuma kulmaan. Ta saddexaadi waxa weeye kullu lahu qaanituun, dhammaantoodba wayba u hoggaansan yihiin oo waa mudiiciin, ama karhi ama tawc ha ahaatee, wax weliba Ilaah qudradiisa iyo taskhiirtiisa ayuu ku jiraayo, wax amar diidayn karaay ma jiro oo milkigiisa iyo tasarufkiisa ka baxsan. Ta afraadi waxaa weeye badiicu samaawaati waalardi, Ilaah cirarkan iyo dhulalkanuba isagoon cidna ka eeganin, naqshad iyo balayn uu ka eegtay isagoon jirin.
Ayuu cirarkan iyo dhulalkan sameeyey. Allaha awooddaalihi marka ixtiyaajo uu ubad u samaystaay ma taallo ayay taasina noqonaysaa. Waxaa weeye ilan ubadka waxa loo dhalaayo waa baahi keentay iyo waxa kuu qabto, sidaasay noqonaysaa. Ta u dambaysa ee Rabbi uu ku soo gebagabeeyey waxaa weeye: wa idaa qadaa amran fa innamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Kolkii uu hawl go'aamiye Rabbi subxaanahu wa tacaalaa hirgelinteeda, wuxuuba ku filan keliyata inuu amar siiyo oo kun, deedna shaygii kolkaaba wuu ahaanayaa. Deedna baahidii keenaysay inaa awlaad la tabcado oo ubad la samaysto oo islaama la guursado oo waxaasoo dhani waxaa weeye hadhow kolkaad adigu daciifto intii dad kale uu ku dhaxli lahaayo waraaba ku boobi lahaa, wax adiga ku difaaco oo meesha u soo hadha sii diyaarsa weeyaan ujeeddadu. Haddaba Rabbi subxaanahu wa tacaalaa baahidaasiba ma hayso oo wuxuu doonaba kun fa yakuun ayay hawshiisuu ku dhammaanaysaa. Marka intaasoo jawaaboodoo ad adag baa laysu raaciyey. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ittakhada allaahu, ilaah wuxuu samaystay, waladaa, ilma ayuu samaystay. Subxaanahu, waa nasahnaantiisa. Bal lahu, waxaa isaga u sugan, maa fi samaawaati, wixii cirarka dhexdoodii ihiyo, wal ardi, dhulkaba, kullun, dhammaan, lahu, isaga ayay, qaanituuna, addeecayaan. Badiicu samaawaati wal ardi, ardadii iyo dhulalkaba ilaah kii dhambalay weeye ee isagoon cidi uga horraynin macnaha sameeyey. Wa idaa qadaa amran, kolkii uu amar go'aamiye ee xukumana, fa innamaa yaquulu, wuxuuba u odhan, lahu, amarkaa, kun ahaw unbuu odhanoo, fa yakuunu, waa ahaanaya. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yaclamuun, aan waxba garanaynin, lowlaa yukallimuna allaahu, ilaah muu nala hadlo, aw ta'tiinaa aaya, amase aayadii maynoo timaada. Kadaalika, sidaasoo kale, qaala aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyeyna u yidhaahdeen, midla qowlihim, hadalkoodaasoo kale. Tashaabahad, waxaa isu ekaatay, quluubuhum, qalbiyadoodii. Qad bayannaa, waxaanu caddaynay, al aayaati, aayadaha, liqowmin, dad baanu caddaynay oo yuuqinuuna, yaqiininaya, aayadaha hubsanaya. Wuxuu yidhi haddana qabiixo kale ayuu Rabbi inoo caddaynay. Waxay yidhaahdeen kuwii wax magaratida ahaa een cilmiga lahayn: muu annaga Alla nala hadlo oo uu noo caddeeyo Maxamedow inaad nabi tahay, amase aayad aannu codsannay oo taa hala keena aannu nidhi mu keeno. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: sidan ay kuwan wax magaratidii u hadleen oo kale ayuunbay kuwii ka horreeyeyna u hadleenoo yahuud iyo nasaara. Hadda kuwani waa mushrikiintii carbeed, yahuud iyo nasaarana sidaasoo kale unbay u hadleen. Marka waxaa weeye quluubtoodiibaa isu ekaatay oo gaal waliba gaalka kale mar haddii uu dalaalku mid yahay, famaadaa bacda alxaqi ila dalaalu weeye, oo qalbiga gaalnimadu hadday ka midaysan tahay qowlka ka soo baxaana wuu midoobayaa. Atawaasaw bihi bal hum qawmun taaquun, waa kuu aayadda kale ku yidhi oo kelmaddaa miyay isu dardaarmeen buu yidhi. Maya, duqyaankaa ka dhaxeeya oo kol hadduu qalbigii duqyaan galo oo duqyaanka ay quluubtu ku midowda, qowlka ka soo baxayaana wuu midoobayaa. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: iyagu aayaad bay doonayaan aayaduhu way cad yihiin, laakiin ciddii yaqiininaysa ee wax ku qaadanaysa ayay u cad yihiin. Laakiin ninka aan yaqiininaynin, wa in yarow kulla aayatin laa yu'minuu bihaa weeye, oo aayad kastaa wax kasta oo loo keena dee qofkii aan yaqiin iyo iimaan lahayna waxba ka tari maayo. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yaclamuuna, aan waxba garanaynin, lowlaa yukallimuna allah, ilaah muu nala hadlo, aw ta'tiinaa aaya, ama aayadi maynoo timaada. Kadaalika, sidaasoo kale, qaala aladiina, kuwii u yidhaahdeen, min qablihim, iyaga ka horreeya, midla qowlihim, hadalkoodaasoo kale. Yahuud iyo nasaara arrinxumadaa uga horreeyey. Tashaabahad, waxaa isu ekaatay, quluubuhum, qalbiyadoodii. Qad bayana al aayaat, aayaadkii baan caddaynay, liqowmin, dad baanu caddaynay oo yuuqinuuna, yaqiininaya. Kolkuu Rabbi subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisii shubahdii ay ku soo arooriyeen uu ka saaray meesha, ayaa haddana shubhadani risaaladiibay ku socotay iyadana uu ka saaray oo mucjiso keentu waxay ka dhigan tahay rasuul ma tihid iyo Allaha nala hadla, waa dafiraad risaalada la dafirayo.
Tiina markuu ka saaray buu nabiga sala allahu calayhi wasalama u qalbi qaboojinaya ayuu leeyahay: innaa annaga ayaa arsalnaaka ku dirnay bilxaqi xaq adiga oo ku maran, bashiiran xaalaad tahay kii bishaaraynaya ciddii ku rumaysay, wanadiiran kii u digaya aad tahay ciddii ku diiday. Walaa tus'alu lagu weydiin maayo can asxaabi aljaxiim, naarta jaxiime la yidhaahdaa asxaabteeda adi wax lagaa weydiin maayo. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: annagaa ku dirnay oo markhaati ka ah inaad diran tahay, weliba xaq inaad waddana annagaa kuu dirnay oo markhaati kaaga ah. Waad bishaaraynaysaa ciddii ku raacday oo wanaag iyo jannaad ugu bishaaraynaysaa, waad digaysaa ciddii ku diiddo oo cadaab baad uga digaysaa iyo dhibaato. Dadka naarta galana adi waxba lagaa weydiin maayo oo maxay naar u galeenood uga badbaadin weyday adiga kuuma taallo, oo maxaa yeelay muhimmadaadu waa tabliiqu risaala ee ma aha adigu inaad dadka iimaanka ku qasabto. Lasta calayhim bimusaytir weeye oo adigu waxaa tahay uun digniin. Fa innamaa calayka albalaagu wa calayna alxisaabu weeye oo sidaasay noqonaysaa walaa tus'alu haddii la aqriyo. Waxaa jirtaa qiraa'o ah walaa tas'al can asxaabi aljaxiimi, oo taasina waxay noqonaysaa asxaabuljaxiimi waxbaba ha ka weydiinin oo naarta dadka gelaya xaalkoodu sidee buu yahay haba warsanin. Maxaa yeelay haddii warbixin lagaa siiyo xaaladooda foolxumadeeda waad la yaabaysaaye, waxbaba ha warsanin baa la leeyahay. Innaa annaga ayaa arsalnaaka ku dira bilxaqi adoo ku maran, bashiiran xaalaad tahay kii bishaaraynaya, wa nadiiran diga aad tahay. Walaa tus'alu lagu weydiin maayo can asxaabi aljaxiim, jaxiimo dadkeeda waxba lagaa weydiin maayo oo naarta maxay u galeen adiga kuuma taallo oo hawshaadii ma ahe adiga digniintii ma gaadhsiisa keliya taa kuu taalla. Walan tardaa ma raadli noqonaysa canka xaggaaga alyahuudu yahuudi kaa raadli noqon maysa, wala nasaara nasaarana kaa raadli noqon maysa, xataa tattabica millatahum ilaa aad diintooda ka soo raacda. Qul waxaad tidhaahdaa inna hudallaah hanuunka Ilaahay huwa isagaa alhudaa hanuuna. Walain ittabacta haddaad raacda ahwaa'ahum hawooyinkooda haddii aad raacda bacda aladii kii dabadii jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi ah, maa laka adi kuuma sugnaanin min allaahi xagga Ilaah min weliyin wax kuu gargaara oo kuu nusreeya, walaa nasiirin ku kuu gargaarana malihid oo kuu hiiliya. Wuxuu haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo caddaynayaa nimankan yahuud iyo nasaaro la yidhaahdo xaaladooda salka ka ahee rasmigiihi inay tahay dagaal ay nabiga sala allahu calayhi wasallam diintiisa iyo caqiidadiisa la dagaalansan yihiin, oo wax kale oy kaga qancayaani ayna jirin inay diintaa ka saaraan oo gaalnimada yahuudnimada ah ay geliyaan, nasaaranimada inay geliyaan mooye inayna wax kale oy kaga qancayaani jirin. Saasuu inoo caddaynayaa. Marka yahuudi kuwii hore iyo kuwan dambe iyo kuwa hadda joogaayo waa isku mid uun oo dagaalka ay muslimiinta ku hayaani wuxuu ku salaysan yahay tawxiidka la dagaalkiisa iyo diinta la dagaalkeeda, oo qofku intuu diintiisa haysto oo dhan dagaalka yahuudeed inuu ku soconayo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo caddaynayaa. Kolkay yahuudi kaa raadli noqoto ay kaa daynaysa dagaalka waa kolkaa diinteeda raacda uun. Hase yeeshee nabiga sala allahu calayhi wasallam isaga oo la hadlaya ayaa wuxuu ku yidhi: waxaad ku tidhaahdaa nimankaa diintannada soo raac kule oo yahuudnimada soo gal, nasaaranimada soo gal, ilan kunuu huudan aw nasaara tahtaduu hadalladoodii bay ka mid tahay, waana inoo iman doonaan. Waxaad ku tidhaahdaa yahuudnimo iyo nasaaranimo diini kuma salaysne ee hanuun waa ka Ilaahay. Inna hudallaahi huwa alhudaa, hanuunka Ilaahay unbaa hanuunahoo waa islaamnimada. Kolka diinta islaamka mooye wax kaloo diin ahoo salaysan oo sax ihi ma jiraan oo raaciddiisa laysu oggol yahay. Taa horta bal jawaabtaa cadsi. Adigana digniin baan ku siinayaaye haddii aad waxay hayaani diin ma ahee waa hawaraace, haddii hawadoodaa aad raacdo weliba adiga oo aqoon yeeshay Oo Ilaah xaqii uu ku garansiiyey dabadeed intaad xaqaa ka leexatay iyaga hawadooda aad raacdo, adna kolkaa xagga Ilaah wax kaaga hiilinaya iyo wax kaaga gargaaraya ood helaysaay ma jirto oo kaa fakin kara cuquubada Ilaah kolkay ku haleesho. Marka weligii iyo nasiirku, weliguna waxaa weeye qofka dhowaalahaaga ah, dhibkaagaba intaadan kugu dhicin buu ka hortegayaa. Nasiirkuna waxa weeye yuuna dhowaalaba kuu ahaaninoo ku kuu soo gurmado uunoo ku caawiyo oo laakiin waa kolkuu dhibku dhaca dabadeed buu nasiirku yimaadaabay yidhaahdeen. Weliguna ka hortagga ayuu noqonayaa. Kolka labadaa midna ma helaysid, nin dhowaalo ah oo qaraabo kuu ah oo dhibkaaga ka hortaga iyo nin kolkuu dhibku dhaco kuuba soo gurmada, qaraababa yuuna ahaanina, midna ma helaysid. Hadalka nabigaa sala allahu calayhi wasalam la qaabilinayaayoo lagula hadlayaa, laakiin dee nabiga waaba xaqiiqo inuuna raacaynin hawooyinka yahuudeed iyo nasaaro hawadeeda eh. Waxa weeye waa lagu sii hurinayaayoo waa la kicinayaayoo wuxuuna kollaba yeelaynin baa haddana si adag loogala sii hadlayaa, ama isaga ha lala hadlay. Ujeeddadu innaga weeye oo dadka ay arrintu u dhacaysa dhab ahaan waxa weeye innagaa layna leeyahay, haddaad diinta yahuudiyadda a gashaan iyo diinta nasraaniyadda ah haddii aad gashaan idinkoo xaqii arkay dabadeed, cid idiin kaalmaynaysa oo wax idiin qabanaysaay ma jirto. Sidaasay noqonaysaa ujeeddadu, kolkaa innaga ayay noqonaysaa. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: walan tardaa, raadli noqon maysa, canka xaggaaga, alyahuud, yahuudi kaa raadli noqon maysa, wala nasaara, nasaarana kaa raadli noqon maysa, xataa tattabica millatahum, ilaa aad diintooda ka raacda. Qul waxaad tidhaahdaa: inna hudallaahi, hanuunka Ilaahay, huwa isaga unbaa alhudaa, hanuun ah. Yahuudnimana hanuun kuma jira, nasaaranimana kuma jirta ee hanuunku waa ka Ilaahay ee islaamka ah. Walain ittabacta, haddii aad raacdo, wawallaahi baan ku dhaartay, lain ittabacta, haddii aad raacdo, ahwaa'ahum, hawooyinkooda haddaad raacda, bacda aladii kii dabadii jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi ah, maa laka adiga kuuma sugnaanin min allaahi Ilaahay xaggiisa min weliyin, wax weli ahoo qaraabo ahoo wax kuu gargaaraayo kuuma sugnaanin, walaa nasiir, wax kuu hiiliyo oo ku caawiyaana kuuma sugnaanin oo kuu soo gurmadaa. Aladiina kuwa aataynaahum alkitaaba aan siinay kitaabka, kuwaan siinay, yatluunahu iyagoo kitaabka aqriyaya, xaqa tilaawatihi, aqrintiisa dhabta ah, ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna bihi, kitaabka way rumaynayaan. Waman yakfur bihi, kii ka gaalooba, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa alkhaasiruuna, kuwa khasaaray. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: dadkii aan kitaabka siinay ee kitaabka aqrintiisa dhabtaa aqriyaya, kolkaa qiraa'adiisa dhabta ah waxay kulminaysaa aqrintiisii oo la hagaajiyey isagoo aan taxriif iyo takhyiir midna lagu samayninoo sidii uu xagga Rabbi kaga yimid loo aqriyayo. Ama waxay noqonaysaa yatluunahudu way raacayaan xaqa tilaawatihidu oo talaada bimacnaa tabica laga dhigo oo way raacayaan raaciddiisii dhabta ahayd. Waxay noqonaysaa markaa way ku camalfalayaan oo xalaashiisii way xallishanayaan, xaraamtiisiina way xarrimayaan, muxkamkiisa way ku camalfalayaan, mutashaabihiisa way rumaynayaan. Sidaasay noqonaysaa, akhbaartiisa way tasdiiqinayaan. Dadka haddaba sidaa Qur'aanka u raacayaa, kuwaasi ee kitaabkii hore ee Towraad ahaa sidaa u raacaya, kanna way rumaynayaan. Maxaa yeelay waa isku shay keliyeeta uun, kutubtii hore iyo kitaabkani isku meel keliyeeta unbay ka hadlayaanoo Rabbi waaxidihiina wuu soo dejiyey, caqiide waaxidaana dadka way ugu wada yeedhayaan, deedna way rumaynayaan. Kolkaasi waxaa weeye muslimiintii ahlu kitaabka ayay noqonayaan. Wixii diidase ee amar diiddo keene ee raaci waaya, dadkaasi waa kuwa khasaaray ee khasaaruhu iyaga uunu ku gaarka yahay. Taasuu Rabbi inoo caddeeyey. Aladiina kuwa aataynaahum alkitaaba, kitaabka aan siinay, yatluunahu, kitaabka iyagoo raacaya, xaqa tilaawatihi, raaciddiisii dhabta ahayd, Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna bihi, way rumaynayaan, kitaabkiibay rumaynayaan. Waman yakfur bihi, kii ka gaalooba, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagaa alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ah. Yaa banii Israa'iil, reer Banuu Israa'iilow, udkuruu, xusuusta, nicmatii, aniga nicmadayda xusuusta, allatii nicmadii ancamtu calaykum, dushiinna aan u nicmeeyey, wa annii anigu fadaltukum, inaan idin sarraysiiyey, cala alcaalamiin, caalamiinta inaan idinka sarraysiiyeyna xusuusta. Wattaquu yowma, maalinna ka baqa, yowmkaasoo laa tajzii nafsun, nafi ayna abaalinaynin, can nafsin, nafta kale, shay-a, walaa yuqbalu minhaa, aan laga qaadaynin, cadlun, furasho aan laga qaadaynin, walaa tanfacuhaa shafaaca, ergana ayna anfacaynin, walaa hum yunsaruun, aan loona gargaarayn. Waxay aayaadku ka sheekaynayeen reer Banu Israa'iil oo kolkii u horraysay waxay ku bilaabmeen xusuusin nicmadii la xusuusiiyo. Haddana aayaadkii way sii gebagaboonayaanoo nicmadiibaa dib laysu xusuusinayaa. Deedna wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: reer Banuu Israa'iilow, waa ilmo Nabi Yacquubow, bal nicmooyinkii aan idinka idinku nicmeeye xusuusta. Nicmooyinkaasi dee aad bay u fara badnaayeen. Iyagan hadda lala khitaabtamayo wax la siiyey iyo wax aabbayaalkoodba la siiyeyba way yeelanayaan. Nicmo diineed bay noqonaysaa, nicmo dunyay noqonaysaa, nicmo maamul bay noqonaysaa. Kolka nicamta la siiyey aad bay u fara badnayda, bal nicamtii xusuusta, oo macnaha xusuustaasi waxay keensanaysaa in lagu shukriye eh ku shukriyo oo ka soo baxa nicmada xaqeedii. Waxaa kalood xusuusataan inaan idin sarraysiiyo oo koonka aan idinka sarraysiiyo, uunka qolada u sarraysa aan idinka dhigay. Waa wakhtigaa dadkii joogayoo ummatu Muxamedka kama sarreeyaan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi baa ummaddeenna u taalla, laakiin intii wakhtigoodaa ahayd bay u sarreeyeen. Taasi xusuusin bay ahayde oo targhiib bay ahayde, tarhiib buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uga dambaysiiyo waa cabsi gelinayaayo. Wuxuu yidhi: bal hadda waxaad ka baqdaan oo kale maalinta qiyaamo ee ayna nafina naf wax u taraynin, ee midda kale naf la haystana madax furasho aan laga qaadaynin, cid u soo ergeyso oo wasaadi iyo weji intay la timaadda meesha sidaa kaga saartana aan la helaynin, cid u soo hiiliso oo caawisana aan la helaynin. Bal maalintaana iyadana ka digtoonaada oo ka baqo, oo waxaad kaga baqaysaani waxay noqonaysaa eed gaashaanka ka dhiganaysaani inaad diinta qaadataan oo Ilaah awaamirtiisa aad ku dhaqantaan, nawaahidiisana aad ka tagtaan. Sidaasay taqwadii ku xasilaysaa. Marka waxay laysxusuusinayaa yowmkan shadiidka ehe rahiibka ah. Maalinkaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku cabsi gelinayaa nicamtii kolkuu xusuusiyey, yo haddana cabsigelintiina u raaciyeyoo targhiibkii iyo tarhiibkiibuu kulminayaa. Maalin adag weeye oo wax laga aqbalayo oo fur ihi ma jiro, wax ergo ahoo anfacaysaay ma jirto, wax hiil ahoo soo gaadhayo oo wax u tarayaay ma jiro. Maalinkaasna dignin ka qaato oo ka digtoonaada ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Allahayna waafajiyo oo maalintaa dhibaatadeeda Allahay naga bixiyo, taqwadii aan kaga bixi lahayn Allahayna waafajiyo inaan ku dadaallo oon diyaargarowno, oo sidii aan wiqaayo uga samaysan lahayn aan u tala gallo ayaa laynooga baahan yahay. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.